IBS-ka wuxuu ka mid yahay xanuunada ku dhaco dheefshiidka qeybtiisa hoose. Qofka wuxuu dareemaa calool xanuun. Sidoo kale waxaa hakad ku imaanaya movementigii uu sameyn lahay dheefshiidka ama shaqadii dheefshiidka uu qaban lahay. Dadka inta badan IBS waxay ku qaldaan gaaska, balse wuu ka duwan yahay. Qofka IBS-ka qabo marka caloosha laga qabto, musqusha uu tago, uu shumo kadib wuxuu dareemaa nafis, halka qofka gaaska uu qabo weli ay caloosha hureyso markuu saxaroodo kadib. Calaamadaha lagu garto qofka IBS ka qabo waxaa kamid ah qofka in bogi uu xanuuno, uu shumo qofka, ama in calool fadhi uu dareemo. Labadaas mid ay noqona, in uu shumo ama in calool fadhi uu dareemo. Ilaa hadda si sax ah looma ogo wax sababo IBS-ka, balse waxaa jira waxyaabo loo aaneeyo. Waxaa wada ognahay cuntada markay soo gasho caloosha, waxaa loo gudbinaa, waxaa laga gudbinaa mindhiciirihii yaryaraa. Waxaa ku shaqo leh murqaha caloosha ku hareereysan mindhiciiraha iyo caloosha. Murqahaas marka haddii ay sameeyaan contraction ama shaqo zaa'id ah ay qabtaan, ay isku soo aruuraan, waxaa imaanaya in qofki uu shumo. Shubanka marka halkaas uu ka imaanaya, ama in murqihii ay wax dhan ay samey waayeen, ay relax ay qaataan, ayadan waxay sababaysaa calool fadhi. Waxyaabaha marka dhibaatada uu qofka IBS-ka uu gaarsii karo qofka waxaa ka mid ah in uu ku dhaco baabasiir. Maxaa yeelay waxaa dhahna laba siyaabood oo qofka ugu dhaca, oo ah in caloosha ay fadhido ama in caloosha ay soconayso oo shuban ah. Haddii qofka caloosha ay fadhido, wuxuu isku dayaa in saxaradii uu xoog xoog uu kusoo riixo. Waxay sababaysaa marka caloosha saxarada uu xooggaas uu kusoo riixaayo, waxay qofka ku sababaysaa in uu baabsiir ku dhaco ama in qofkii uu shubmaayo. Shubankan wuxuu saameyn ku yeelanaya in shaqadii uu aadi waayo qofka maanta dhan, in caloosha laga majiiraayo. Sidoo kale qofka in stress iyo waxyaabahaas oo kale uu ka qaado oo walwal fara badan uu qofka sidaas uu ku dareemo. Waxyaabaha marka uu ziyaadiyo IBS waxaa kamid ah infectioniska caloosha ku jira, ayadana way keeni kartaa in uu ziyaadiyo. Sidoo kale waxaa ziyaadi karo bahalaha caloosha, ayadana ma keeni karaan, balse bahalahaas caloosha ku jira, goryaanadaas, ayagana way ziyaadi karaan. Ilaa hadda si sax ah daawada looma ogo, maxaa yeelay IBS waxa keenaaba la ogeenbo. Marka waxaa jira calaamadaha waxyaabo lagu yareeyo. Waxyaabaha marka lagula tacaali karo ama calaamadahaas yaree karo ama lagu daawey karo waxaa kamid ah in la isticmaalo cunooyinka fiberka ay ku badan yihiin. Fiberka wuxuu u wanaagsan yahay caloosha shaqada ay qabanayso. Waxaana kamid ah cunooyinkaas cunooyinka cagaaran ama miraha iyo waxyaabahaas inuu isticmaalo qofka. Sidoo kale inuusan isticmaalin cunooyinka dufunta ay ku badan tahay iyo macaanka.